Maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay May 15, dalkan anagu aan joogno dastuur buu lahaa. Maanta dastuur ma laha dalku. Sidii hilib neef la qalay baa la jarjaray, afar cutub baa lagala soo baxay, waa la walaaqay, meel baa la iska dhigay. Madaxweynuhu wuxuu meel walba iyo saacad walba sheegayay dastuurkii baan qabyo tiraaya. Maanta madaxweynuhu wuxuu ka sheegay golaha ka sheegay shuruuc kale, doorashooyin iyo axsaab iyaa laga shaqaynayaa maahane, dastuurkii meel baa la iska dhigay. Afar chapter baa laga soo qaatay. Maanta dastuur laysku waafaqsan yahay oo dalka isku haya ma jiro, oo maxaa la yidhaahdaa, waa wuxuu noqday dastuur qeybna la jaray oo meel ay taalo, qeybta kalena ay meel taalo. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynuhu maalintii uu dalka yimid uu sheegay inuu la dagaalamayo khawaarij, la dagaalamayo khawaarijta oo ahaa cadowga ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaad ogsoon tahay si yacni lama filaan ah aan ku talagal lahayn inuu dagaalka khawaarijta uga bilowday waqtigii dambe ee gobolka Hiiraan, oo runtii dhibaato aad u badan loo geysto, ay u geysteen shabaabka u geysteen, kabacdina ka dhiidhiyeen oo iska celiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh meeshii laga sugayey inuu inta tago Hiiraan uu dhiiri geliyo shacabkii dagaalamay ee iska celiya, kabacdina dagaalka meeshiis ka sii wado, madaxweynuhu waa ka gudbay Hiiraan, wuxuu toos u tegey Dhuusamareeb buu tegey oo aan weli diyaar loo noqonin dagaalkii. Dadkii waxay ku kaliftay in si maxaa la yidhaha habhaabad ah oo orod ah dagaalkii lagu wada galo. Si runtaa ogsoon tahay, Galmudug shabaabka waa iska celiyeen, hore isaga celiyeen ayagoon dowlad iyo cid caawinaysa la arkin. Ayadoo markaan dowlad haysataa oo qalabkii iyo ciidamadii dowladda haysataa, inay intaas muddo intaa la eg la gaari waayo, guul laga gaari waayo, waxaa waye culays badan waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Dhuusamareeb wuxuu tegey ayadoo oo shacabka magaalada dhex lugeeyaan oo aanay jirinin wax isbaarooyin yaalla. Wuxuuna ka soo tegey ayadoo laamiga meel kasta fuusta ku go'an tahay, meel kasta ciidi ku daadsan tahay.
Madaxweynaha ma isaga isbaarada geeyaa leedahay?
Madaxweynuhu wuxuu dhaliyey maxaa la yidhaha cabsi in laga cabsado shabaab laga cabsado. Waxay gaareen shabaabku gaareen meelo markii dagaalada lagu qaadayey shabaabku waxay joogeen stage ay soo dhiibayaan oo inay soo baxaan ay taagan yihiin. Maantana waxaad dareemaysaa waxyaabahay ku hadlaayaan in la gaaray ilaa maqaam laga yiraahdo oo la yiraahdo waa lala hadlayaa iyo waa lala heshiinayaa in la gaaro yaa la gaarsiiyey. Waxaana keenay guulihii ay shacabka iyo ciidamada qalabka sidaahu ay gaareen oo dhan baa waxay noqotay wax ku kooban hal gacan ku kooban oo aan dagaal aan lahayn, chain of command lahayn.
Xildhibaanada marka ay buuqaan, ma in si hoose loola hadlay inta badan u buuqaan? Arrimaha caynkaasa mar walbo aad hadashaan, faallooyinka ama kommentiyada hadba saa u taqaan ladiin soo qoraya aad ka eegan kartaa. Ma la is dhihi karaa kudladii hore ee la aamusiyey mid la mid ah oo iyadana doonaysa in la aamusiyo ayuu qayb ka yahay Cabdisamed?
Waxaan u malaynayaa macnaheedu waxa weeye faraska usha waxaa loogu dhacaa inay orod ka sii badiso. Marka hadalkaas waxaan u malaynaya waxaad ula sii jeedaa inuu dagaalku intaan ka sii bato. Horta marka koowaad kudlad maahane, xildhibaanaa isu tegey, ka wada hadlay, isweydiiyey dhaartii ay dhaarteen iyo mas'uuliyaddii ay qabteen. Muddo ku filanna waa la siiyey, dowladdana waa la siiyey, madaxweynahana waa la siiyey, lagala shaqeeyey sax iyo khaladba lagala shaqeeyey wixii ay laisdhahayay dalkay horumar ku gaarsiin karaan. 2 sano ka bacdi dalka wuxuu isugu soo arooray inay magaalada Muqdisho sida aragtay u eg tahay oo meel kala maray iyo meel dariiq walba biyo gooyeen ay kusoo aroortay. Waxay kusoo aroortay ganacsatadii yararka ahayd ee gaari gacamada watay in maxaa la yidhaahdaa lacago laga baadayo. Waxay soo gaartay in hadda gobolka Banaadir kaarar sameynayaan oo laleeyahay kaar caafimaad wey, lacagaad bixinaysa kaar caafimaad inaad qaadato qasab wey. 6 biloodna waa ku dhacaya. 6 bilood ka bacdi waxaan ognahay inay maanta ka jirto sugnaanta hal maraad dhalataa adiga, halka maraad dhalatid waxaa lagu siinaya warqad dhalasho, warqad mar labaad dhalan maysid. Hal warqad dhalasho oo expires date leh Muqdisho ka hor weli lama arkin, lamana maqlin. Qofka baniaadamka markuu dhasho warqad cadaynaysa waqtigu dhashay, taariikhdu dhashay iyo meesha ku dhashay baa qofka loo gooyaa. Expire ma noqoto, sababtoo mar labaad qofka dhalan maayo. Waxay maraysaa meeshii dowladnimada ugu hooseysay yay maraysaa. Marka in dadku soo jeestaan la yidhaha, xataa la yidhaha waxaan maxay yihiin, waxa weeye wax waajib wey. Waxaa soo hartay ma waxbaa lagu gadanaya? Xildhibaanadu waxay qabaan culays bay qabaan. Culayskay qabaan waxay tahay dad bay matalaan, dadkii waa dhibaataysan yihiin, dadkii culays baa fuushan, dhibaata ugu imaanaysa. Dhallinyaradii ayagoo jaamacadii ka soo baxay yay baagamudo yihiin. Dowladdu mararka qaarkood condition ay uga dhigtaa xildhibaanka warkayga dhegeyso aan maxaa la yidhaahdaa dadkii caawin, which is runtii aan ahayn waddo iska sii socon doonto. Xildhibaano badan ay soo ogaadeen Inaanay sax ahayn wax, maxaa la yidhaahdaa, xukuumadda dhiil lagula galo waxa adigu aan xaq u leeyahay, mushaarka xaq u leeyahay, qof inaan laaluush uga qaato, maxaa la yidhaahdaa, sax maaha. Waxaa ogsoontaa meesha uu maanta corruptionku marayo.
Waxaad leedahay marka xildhibaanada waxyaabaha kale lagu daaceedeynaya ma jiraane, dad iyagoo ay matalaan oo ay u rabaan in xukuumaddii yiraahdee wasaaradihii systemka kale oo shaqaalnimadii dowladda in loo fududeeyo, arrintaasaa lagu bedelinaya inay aamusaan.
Sometimes mararka qaarkood way u dhacdaa.
Sidaasaan u fahmay.
Mararka qaarkood way u dhacdaa.
Saasaan u fahmay.
May, mararka qaarkood way u dhacdaa oo xildhibaanada qaarkood markii pressureka laga badiyo waa ku qancaan inay yidhaahdaan bes waayahay, maxaa la yidhaahdaa, dadkii constituency wakiilka ah haddii wax la sameynayo. Mararka qaarkood waa dhacdaa, laakiin dee limit bay leedahay, limitka waa soo dhaafta baasha hadda.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.